Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay Samaroon inay hadasho, tiri nooga baxa dhulka iyaga, xaqna ay u leeyihiin, aan farayo in looga baxo. Wixii Cisaaqi ay iskaga soo baxaanoo degaanadoodii ku muuqdaan, reerkaa laysu daayo, iyaga iyo Ciisena faraa laga qaado. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ognahay jamhad la yidhi Habar Awal oo Sacad Muuse baa baxday, oo aynu ogeyn oo jidgooyooyin iminka gelaysa in lagu dhex sameeyey maamulka Ciro. Bal hadda sidaan idinku daliiliyey dhegaysta. Cabdilaahi Xasan Aadan waayo waa wasiirka maaliyadda ee maamulka Ciro, waa ninka tabantaabinaya gurigiisa noohooyinka laga rarayay bustaha iyo biyaha ee loo inamada baxayay la siinayay. Wey, anigu waxbaan idiin sheegayaa saaka. Waa wasiirka maaliyadda, gurigiisaa laga maamulayey. Sida looga maamulayana aan idiin sheego. Bal hadda eeg, ninkan wuxuu qortaan idiin sheegayaa. Wasiirka maaliyadda inanku adeerka u yahay Rumi wuxuu qabaa ina bixiinantiisa. Bal hadday dhegaysa Soomaaliya, gurigiisaa laga daldalayey. Nimanka soo saarayay ragga Ibraahim Sayid baa ka mid ah, hadda soo garan maysaan. Xasan Cali Weyd baa ka mid oo waa ninkii Xasan Cali Weyd lahaa Dahabshiil yaan la dhigan, waa niman reer Samatara. Hadda soo garan maysaan. Dahabshiil yaan waxba la dhigan waa ninkii lahaa. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Awrliqe. Hadda dhegaysta, markaa lacagta xaggee laga keenay? Maamulka Ciraa laga soo qaaday. Cira horta dadku qortay waa dadkaa weeye. Waa hagaag. Nin baa hadlayoo ninka isna la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere, walaashiiyaa qaba wasiirka maaliyaddaa qaba, walaal ayaa qaba kaa walaashii. Waxaani waa dadka saa isugu xidhan. Waayahay, markii airportka uu tegey, haddeege xabadda lagu riday, inaa Waran Caddaan la hadlay inanka xabadda kusoo riday, xitaa waa laisla ogaa. Udubbe ku baaba'ayey. Sow inaa Waran Cadde ma baabiin Kulmiyana waa mashruuc lasoo diray. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay iyo maamulka Ciro waxa uu qortay iyagoo sidaasa oo kuwii hore la shaqaynaya. Hadduu doonayo inuu bila sii joogo, waxa meesha jooga ha dareeriyo oo dad caadiya ha qorto, waayo waxani iyo wixii waa wada shaqaysanaya, isaguna waa hurdaa. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa wey, dhibaatadayna haysataa waa taa. Midda kale, Riyaale aan idin lahaa kana waa kusii socdaa iyo Korandhaqle, miyaanay odhan samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, oo aanay Imaaraadka ka soo cabaadayn iyo mashruucyadoodii? Waxani waa mashruuc lasoo wada qaatay, ummaddanna lagu dhiigooda lagu qubayo, Imaaraad iyo Amxaare iyo kudaafad idinka iyagay u taalla hadday iska garan waayaan. Hase yeeshee Samaroon way hadashay. Samaroon mid baan saa kale haddaba si wanaagsan uga baxa nimanka madaxweyne ku-xigeen, baarlamaano, wasiiro, shaqaale dowladeed ka dareeroo degaankiina qabta oo shir isugu noqda. Anigu waxaan ogahay xabad inaanay Ciisiya Samaroon ka dhex dhacayn. Dhaawacii baa imka meel la geeye lalaayay, ummaddii meel allaale meel la geeyaa lalaayay, bays baa helaysa. Waxaan kaloo arkayay Habar Jeclo Qurulugud ka ooyeysa. Maxaa idin geeyey Awdal iyo Salal? Maxaa idin geeyey? Ma Qorilugud baa laydinku yimi? Dhibaatadana haysataa, maxaa dadka guryahooda idin geeyey? Ma guryihiinnii baa la yimi? Miyaadan cayn baxaysa ahayn?
Ahayn baxaysa miyaydan ahayn? Idinka idin taalla, annagu idinla hadal oo idinla hadal. Haddii Ilaahay xaaba idinku talagalay in laydin shido, meel walba laydinku shido, idinka isu geystay, anigu idinmaan geysan. Waayo waxaad daba socotaan waa waxaa weeye. Run baan idiin sheegaya anigu saaka. Isa Ciroy uga soo bax Samaroon, waa halkii nimanka la odhan jiray Dhulbahante ay yidhaahdeen naga bax, halkii bay maraysaa, waa lugta lugteedii. Intaanay raqlayn uga soo baxa. Qaran iyo wax shaar dambe oo laysu gashanaya wallaahi ma jiro. Waxaan kula shaqaynayaa ka shaqaynaya sidaadan meesa usii joogin oo koranaqle la shaqaynaya oo wasiirka maaliyadda ka kooya oo kan arrimaha guduhu ka laba yahay oo ka gaashaandhigga oo kan madaxtooyada, bal mid walba u yeedh. Waxaa adiga saa isugu wacande jaamaca guusha kaa saaro, haddaba waad ku jirtaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.